Fanfan magala oo gambarku fanfan magala oo Real Madrid, mucaaradkii Barcelona ee ugu weyn tahay. Caawa waa ciideenna, Atletico Madrid baa la jirnaa. Hambalyo Atletico Madrid, reer Barcelona hambalyo. Ee caawa hurdo wanaagsan, fiid seexda, xalaal bay idin tahay. Soo dhawaada, 2-1 aan ka niraahne. Marka koowaad, akoonka dad subscribe ku saran maxaa ku haysataa? Dhac ka soo sii, 30,000 adi keliya iga dhiman. Sidoo kale videogan like-tiisa halkaa iska dhig, meesha shaydaanku harsado iska dhig. 1K like hadduusan u qalmin, adaan kugu soo celinayaa videoga, feedback baan kaa rabaa. Cayaarta haddaan gudaha u galno, kulanka toddoba gool baa layska dhaliyey. What a match, what a mutco, what a raaxo, what a caawi aan daawanay. Labada dhinacba lama xaqiri karin Real Madrid ruuxadeeda. Keliya tababaraha Real baa three pointskaa diiday, gacanta ka taagay, asagaa dhiibay. Si kale waxma fahantid, asagaa dhiibay. Markaan ku leeyahay bedelka, tacliiqa wuxuu leeyahay markuu saarayo ninkan Jude Bellingham, uu soo gelinayo ninkan la yihahdo Rodrigo, waa la daahday buu leeyahay, waa la daahday. Bedelka Jude Bellingham waa la daahday. Saaka aroortiis ka saar ninkan garoonka, muxuu kugu hayaa? 70 daqiiqaa bedelaysaa, 60 googo aa bedelaysaa. Rodrigo isbedel kulan ku keena waa aragta, half garoon baa niman ku qabatay, waa aragtaa. Gallagher miyaa la yidhahdaa yarkuu soo geliyey? Daafaca markuu galay Sorloth la baxay, adigana daafac markaa la bax, 80-kaa daafac la baxaysaa, daafac la bax, soo geli, weerar cub meeshooda ku hay, samboorka ku kici. Masaanaad tababaro ku tahay? Masaanaad tababaro ku tahay? Allayle caawan waxaan ogaaday Kylian Mbappe iyo yarkaa a aamintay ee Arda Guler, labadaas inay ku jiidayaan, gadaalna Dean Huijsen kuu falkinayay, ee inaadan waxba la joogin. Nothing baa tahay, zero tahay. Xabi Alonso goosha gacanta dharbaaxada waxaa bilaabay nimankii Atletico Madrid ahaa. Goorma? 14 daqiiqo, 15 daqiiqo, kubad uu kasoo shaqeeyay ini Simeone. Alla gabanka ruuxda ku jirta muxuu ahaa? Kylian Mbappe baa wax yarsaa looga taabanaya kubadda, asagana cagtaa sii gaaraysa. Markaasa albitarku ninkii la rabay inuu jaallaha siiya maahe, ini Simeone buu jaallaha siinaya. Muxuu siinayaa? Dhik buu dhahaya, shacabku sii kicinaya. War cunugu ruuxda ku jirta ma aabahiisa waa Alvarez ee ninka la yidhaahdo Simeone, tababaraha oo garoon ku jiro ciyaaraya. Salkuu saa uga soo qaraaca, iridkuu saa usoo dhigay gabankii Le Normand, daafaca dhan ee Spain aan ku tashto caawa ii cimaamaday, shabaqu horgaaray dhub. Maxay kugu taallaa? 25 daqiiqo Arda Guler baa mutcadii soo xiray. Baaska uu dhiibay wanda baas uu ka qurux badan yahay baa la yidhaahdaa goosha. Saasuu tararararara boxku wuxuu isugu dhiibay Kylian Mbappe iyo daaficii iyo boortihii. Kylian Mbappe hal mar buu qaatay oo Oblak hoos ba ka siiyey alcankabuud. Anaa aamini waayey baaskii anoo la sarkhadaysan oo la yaaban baa cabaar ka bacdi kubad long ball Real Madrid soo qaaday, madax isaga soo celiyeen nimankaan la Atletico Madrid. Kylian Mbappe u tagtay, masaaxu ku qaatay, halkaas wuxuu geeyey Vinicius. Vinicius guduhu sii qaatay, laba halkaan Atletico Madrid dhab buu soo siiyey, gudahay sii aadeen, koornada ka baxeen. Halkaana Arda Guler loo soo dhigay, waa ku dumiyey cag bidix. Kulanka three pointska gacantuu tiim ka saaray, mutcadii waa qaatay, waa iga qaylisiiyey, TikTokta soo dhigay. Halfkii oo dhici raba alaab gool waa laga diiday Atletico Madrid, maana ah yarkii Lenglet, ayadoo halfka dhici rabta haddana dhubka siiyeen, kulanka 2-2 kaga soo dhigeen. Weliba yarkii Sorloth kubad sadbiiso saa dhinaca bidix laga soo qaaday, madax wuxuu kaga siiyey dhub, 2-2. Falanqaynta halfkii khalkhal baa ay galay. Mar walba waxaan islaa ninkan Kylian Mbappe kama baxsan doontid halfow, hadal kaa tegin in adoo gambarkaaga hoosoos kugu yaal inaa heshaa lagu qaatay. Waan isku fiirsan, gambarkaygu markuu ii qarsoon yahay, ii asturan yahay, waa marka keliya aan la helaba. Waa la dhigay, halfkaa laisku soo noqday. Waxaa ka war helay alaab halkaana horta mid madaxaana Arda Guler wuxuu noqday hero to zero, from hero welba halfka hore la ahaa, saa marka loo soo noqdayna to zero noqday. Kulankii tiimka kala bedelka saddex loogaga dhigayay, lugtiisay ka timi mid halkaanu madaxa cagka geliyey, rikoore albitarka kama go-aankiisa kama labalabeen. Alvarez caasha dheer wuxuu ka geliyey faraci diir kaga fakatay, waa qaban waaye, xarig 3-2 kulanka kaga dhigay, three points Atletico Madrid gacanta ka saaray. Maybe weli half ma gaarin. Daqiiqada ka bacdi foul iridka, free kick, isma lahayn waa dhalinaya. Caajis baa iska keehayay Atletico Madrid, goor laga dambeeyo laga dambeynaya waa isiri waa la dhigtay, lug midig cimaamadan salka lagaga qaraacay, caasha dheer mar kale faraha. Shaydaankii baa yaabay, waa meelaha uu harsado Baa laga geliyay angle baa la yidhahdaa gaaladu, angle ba u taqaanaa. Angle ka geliyay haddaa maqasho waa noocaas oo kale. 4-2 kulan ka dhigay. Bedelaad baa la isku dilay. Yarkii Xabi waa khalkhalay. Xabi Alonso inuusan tababar ahayn baa muuqatay. Waxaa la qaatay kii Ancelotti. Waxba waxbay dhaamaan. Ninkan har idiima jiidaayo. Kulamadii uu soo badbadiyey oo dhan ninkaa Kylian Mbappe baa jiidaayay. Car waa kaase been dhaa reer Real Madrid, reer Real car dhaha waa been. Kylian Mbappe, Arda Güler dhexda fantastic ahaa iyo Dean Huijsen oo gadaal ka abuuraya kubadda. Saddexdii caawa belaa heshay, Real Madridna belaa heshay, waa la waayay ilaa ugu dambeyn 90-yadii Real intay wax raadisay, bedelaad samaysay. Griezmann yeni khamsa, shanta ii dhiiba, shanta gacmood. War Real Madrid shanta kama nasataan miyaa? Shantaan ma ilowdaan miyaa? Shantaan idinkama harta miyaa? Barcelona waa daawanaysaa, sababta waxaan ayada shaqadeeda ahayd shan la dhiiba iyo waxaan ayadaa taqaan. Nimankan sida shanta loogu dhiiba ayadaa taqaan. Sirta annagaa usoo dhiibnay. Yarkaan Argentiniaskaa baan usoo dhiibnay. Yarkaan haddii waxa weeye sharafi jirto, Simeone hay soo siiyo suuqa cusub, wax suukay aad aadmaan halay keeno. Suarez bedelkiisu ii noqonaya. Ruuxda ku jirta, gooldoonta ku jirta, tiimka walaayadda u tuuranayo, asagaaba Messi aan ka dhicin. Xagga hadduu Raphinha kaa maqan yahay, hadduu Lamine Yamal kaa maqan yahay, uma joojin maysa. Yarkaanaa ku jooga. Well performance inaba caadi maaha. Caawa waa iga qaylisiiye miyaa tiri? Half ba half bay noqotay, half ba half. Kulanka performance markii la yidhaahdo, labadan cugrun lamaanaha ah, Arda Guler iyo Kylian Mbappe, baa Real Madrid performance u hayaa. Wax laga sheekeyn karo kulankooda xamaasad lahaa, ee kubad qurux badan, dadaal leh, energy leh, laba xiniyood leh ayagaa soo bandhigay. Arda Guler ma ilaawi kartid halfka hore mid baa orodka abayaabay Barrios miya saasaa loo soo qaatay kubad counter-attacka dhexda. Oday baa soo degdegay, saa intii la yidhi baa saa la yidhi, labada gacmood buu dhulka soo taabsiiyey, saasaa mid dhexda loogu fura. Alaab kaloo haddana geeskaana midba haddana lagu hela dhexda sida loo control garaynayo. Luka Modric baan soo xasuustay. Markaasaa intaa Arda Guler saarto, Bellingham garoonka igu sii daynaysaa. Yarkaan caatada ah kulan weyn lagu aamini karin baa soo gelinaysaa Xabi Alonso, Mastantuono. Halfka sidaan ka sheegayay liveka baa dhacday. Arda Guler ma saarnaa baa irsi kaftana, Mastantuono ma soo gelinaa, tabtii baa dhacday. Bedelaadka markaasoo kale baa wax ka raadisaa. Kulan afar gool lagugu leeyahay, kulanka sidiisa u daa, ka warsug ninkaan bedelku samaynayo. Bedelkuu sameeyo ku dil, ila golol buu kugu leeyahay, bilcagsigiisa ku sameey. Rodrigo ay soo gelisay, Mastantuono soo gelisay, yarkii Garcia ee Club World Cup-ka dhaqdhaqda nagula soo golay, labada goolo madaxa dhaliyay, aan Raul buu ku badeeg yahay baa soo gelisay. Intaasoo kulamadii yaryaraa dhankeed baa kusoo haysay horyaalka. Hadda harta inaa aaminto wiilal yar yaroo bench ah aday kuu taallaa baa lagu yidhi. Three pointska xabaal wadareed dhiga Real Madrid. Habeenka idin wacnaado.